Gabdhihiina waxbarasho la'aan ma noqonin, wiilashina ma noqonin. Gabadh dheer kalaa kusoo arkay meesha.
Farbarkii wahaa siqaartii wey.
Anigana waa ku xigsaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Maxamed waa ku xigsaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa weli socdaalkeenna dhinaca iyo Gaalkacyo. Xalato video aan soo duubnaa jira aad u qurux badan, masjid sidaasoo kale halkan ku yaallo aad u qurux badan. Masjidka waxaa ku tilmaantay masjidkii labaadaad tiri
ugu qurxoon Soomaaliya. Markii laga tago midka Muqdisho ku yaallo Axmed Nuur Jimcaale aabihiis uu dhisay.
Si fiican.
Allah u naxariistay. Markii laga tago, masaajidkan si cajiiba loo dhisay, weliba taariikh yaab luu leeyahay, Sheekh Maxamedow.
Maasha Allah.
Horta Gaalkacyo waa magaalo meel kasta iyo qof kasta magacuu leeyahay.
Si fiican, maasha Allah.
Haddaana magac lagu bixin laguma, inkastoo dee meel kasta magac ay leedahay, haddana iyaga waxay ku dhisaan sababo.
Aad iyo aad.
Masaajidkan runtii markaan tagnay aad uu noo soo jiitay.
Si fiican. Maqribkii ku tukanay macnaha.
Qaabka loo dhisay Ha, masaajidda ka dhisan Carabta oo kale, Imaaraadka iyo Turkiga iyo aad soo xasuusanaysaa. Waa kaasa masaajidka. Magaciisa waxaa la Sheikhayn, laba sheekh ha.
Sheekhayn, Sheekhayn, sax.
Ha, waxaana loo sheegay laba sheekh oo magaalada magac ku leh oo dacwada ka qayb qaadata, Allah u naxariisto, oo labadaba dhintay, aa loogu magac daray. Baa lagu xasuusanayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dacwo cajiiba ka socoto, quruxda masaajidka iyo habka loo dhisay, nadaafadda. Wallaahi mararka qaar meelo dad ay maalgeliyeen.
Xalay waxaan isdhahayna waxaad joogtaan dibadda joogtaan.
Anuu waxaan isleeyahay madaxtooyada baa imaada Gaalkacyo.
Manaaradda iyo siday u ifiyeen.
Ha, marka runtii Ilaahay gurigiisa ay qurxiyeen. Madaxtooye meel kastana iyadaa ka qurxoon.
Aad iyo aad.
Insaan loo qurxiyo. Arrinta kaloo runtii aadka ii soo jiitay masaajidkan, macluumaadka aan ka helno, waxay tahay, Sheekh Maxamedow, dacwo weynaa ka socota, hool culusaa ka socota.
Fiican. Aad iyo aad.
Kitaabo, duruus, dad arday qur-aanka lagu baro, gabdhaha oo runtii wax lagu baro, dad culimaa laga soo saara.
Wiilasha sidaas oo kale, maasha Allah.
Albaabkiis fiiri quruxda. Dee haddaadan masaajidkan iman, maadaa weli Gaalkacyo imaaday? Haddaadan masaajidkan soo booqan soo siyaaran.
Arrintan waxay sidaas oo kale tusaale u tahay masaajidada iyo meelaha madaarista ah inay noqdaan meelo sidaa u qurux badan, u nadiifsan. Ilaan waxaa jira fahan ah meel walba oo dugsi ah ama masaajidadana inay noqdaan, yani fahan waxaan ula jeedaa haddee sidaan u dhaqmi jirnay inay wasakh yihiin.
Sheekh Maxamed,
Inta badan inaynan macnaha sidaa ay nadaafadooda aynan u wanaagsanayn sidaas oo kale. Marka arrintaasi hadda middan arag, hal mar ila fiiri areadan.
Horta roogaa loo dhigay xagga markaa ka soo baxday. Haddaa maqli jirta Madaxweynayaasha roog guduudana loo dhigay.
Waysadaan ku bilowna. Haye, masjidka qofkii soo istaa roog
Jamaacada masaajidka roog guduudana ku soconaya. Bismillaah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ya sida loo ikraamay oo loo sharfay qaybta weysada.
Hal mar ila fiiri.
Bal arag, qof walba oo masaajidka wax ku darsaday waa hubaa ama qayb ka ahaa inuu ku farxaa, qalbiga inuu qabowaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Akbar. Aad iyo Maasha Allah, cajiib.
Nadaafadda fiiri.
Nadaafadda waxaan ka hadlayn oo keliya haddeertan u fiirso albaabka quruxda, maasha Allah.
Waa labadii sheekh oo masaajidka loogu magac daray.
Dhowna, maasha Allah, maasha Allah.
Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Bal nooga waran boodhkan masaajidka Sheekhayn, kadibna waxaan aragnaa magacyada culimadii. Warbixin naga sii, taariikh yaa cajiib u leeyahay masaajidkan.
Nacam, masjidka Masjid Sheekhayn waxaa lagu magac daray labada sheekh halka magacooda in kaga muuqdo, Sheekh Saciid Macalin Maxamed Xasan, Sheekh Saciid Gurey, iyo Sheekh Cali Axmed Faarax Shacal Dheere. Labada sheekh waxay ahaayeen laba sheekh oo deegaankan magaaladan Gaalkacyo si gaara abaal gaara ugu leh markii laga hadlayo xagga dacwada faafinteeda. Sheekh Saciid Macalin Maxamed, Sheekh Saciid Gurey, isagu si gaara wuxuu ahaa magaaladan, magaalada Gaalkacyo marka laga hadlayo dacwadeeda, dadkii lafdhabarta u ahaa ee bilowgii horeba qaybta ka ahaa dadkii magaaladan dacwada soo gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Sheekh Cali Axmed Faarax Shacal Dheere oo dhowaan isaga magaalada Gaalkacyo lagu dilay isna.
Dhowaan baa Gaalkacyo lagu dilay.
Dhowaan, haa.
Ilaaha u naxariisto.
Wax muddo 4 sano, 5 sano meelahaas uu hadda muutan yahay, Allah u naxariisto. Isna wuxuu hayay xarunta ugu weyn ee magaalada agoonta.
Waa gartay.
Hadda Xaarxaar, magaala Xaar bay ku taallaa, dad booqataan waa arki doontaan insha Allah. Isna wuxuu ahaa dadkii deegaankan dacwadeeda qaybta weyn ka galay uu ku jira isna, Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Labadooda laba noo dhimataba, Allah u naxariisto labadooda.
Aamiin.
Masjidkan marka
Soomaaliya dhisaankan kuma aanan arki jirin, waa ereyada Carbaha laga soo kordhiyey.
Aad iyo aad.
Dadka loo raxaynaya macnaha.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Masaajidku si gaar waxuu ku jira magaalada marka laga hadlahayo masaajidda aadka ugu quruxda badan ee bilicda goonidaa siinaya ayuu ka mid yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ummadaa meeshan dhisatay oo ku tabarucday sida la ii sheegay.
Waxaa dad Soomaali guud baa dhisatay masaajidkan, dad muslimiin
Sheekh Maxamed, waxaa aad ii cajabay sheekha uu noo wada macluumaadka eesiyada, maadaama mararka qaar magaalada ay kulushahay, waxaa loogu talagalay qofka masaajid fadhiisanaya ama kitaab ku akhrisanaya ama duruus ku akhrisanaya inuusan ku caajizin. Meelaha kitaabada la geliyo, kalaraynta iyo designka loo sameeyo, waxyaabaha aadka u fiirisa waxaa ka mid ah quruxda meesha, decorationkeeda iyo habka loo habeeyey.
Xafiisa way baashan.
Xafiisan uu ku jiraa. Waa ku jirta.
Ha, automatic.
Masaajidka ku wareegsan tahay dabcan.
Yeah.
Maasha Allah.
Bal waxaad sawirtaa qofkii masaajidka wax ku darsada maanta. Qaybtaas kore maxay tahay, sheekh?
Waa dumarka, waa halkan qayb dumarka waa tegi doonaa.
Qaybta Dumarka waa tegi doonaa, maasha Allah. Qolkaas nooga waran.
Ha, muxaadaraadka iyo duruus dumarka toos uga soconayaan.
Maasha Allah.
Haddaba xaggaas waxaa ku xiran dhalaa ugu xiran dumarka. Sheekh halkan dersiga ka akhrinaya, sheekh khudbada jeedinahaya, imaamka tujinaya, dhammaan dumarku way la soconayaan, qaybta kale kala soconayaan ayaga. Dhalaa ugu shidan.
Kaamiradaas sabab ayay u tahay dabcan, soo ma?
Sabab bay u tahaa, dhalada kor bay ugu xiran tahay dumarka.
Waaw, projectorka xaggu ka qabana xaggu.
Maasha Allah, suldaanka waa kala asagana, maasha Allah. Waa qolkii xalay markaa maqrib tukanay aad ugu soo dhaweyseen. Xaqiiqatan xataa fadhi waxaad leedihiin Aad iyo aad cajiib u ah.
Cajiib. Marka qolkan meesha sheekha dadku ku qaabilo waa.
Nacam, dabcan ha.
Cajiib.
Khadiibka kale halkan muxuu nasanahayaa, sheekh dersi akhrinaya sidoo kale, Sheekh Cabdullahi oo sheekh masjidka sidoo kale.
Sheekha masaajidka marka Sheekh Cabdullaahi waa Soomaali.
Waa Sheekh Cabdullah Suusi waa haa.
Oo dacwada weyn ka wada deegaanka.
Tafsiir buu akhriyaa, duruus dabcan.
Aad iyo aad.
Sheekh asoo Imaaraadku ka yimid, markas weyn buu ku hayaa Xarxaar, deegaanka Xarxaar, Riyaad Saalixiin loo yaqaano dabcan.
Riyaad Saalixiin ay u bixiyeen kitaabka ugu magac daray, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Dhinacan AC-gii waxaad ujeedaan iyo cafiso kale halkaasi.
Qaybta dumarka, Sheekh Maxamed, oo qaybta kabaha xitaa fiiri nadaafadda masaajidka sida loo ilaaliyey. Qaybta kabaha halkaasaa la gashanaya.
Waa meel halkan, meel kalena.
Allahu akbar.
Waa halkaas.
Runtii waxaad dareemi kartaa masaajidkan in loo hagar baxay, walaalaha gacanta ku hayay iyo ducaadda in ay runtii Ilaahay ajar ha ka siiya ay dadaaleen. Dee meelahan oo kale in la dhiirigeliyana qofka iimaankiisa u wanaagsan tahay inuu qayb ka noqdo, dadnimadiisana way u wanaagsan taho. Ha, wax jira, ha, sadaqa jaariya waa.
Qaybta waa qaybta dumarka dabcan, dumarka ayaa jaranjaradooda u gooni waaye.
Allah. Qaybtan dumarka keliya loo gaar yeelay.
Nacam, ha.
Qaybta kaboodana waa tara, cajiib.
Iyaga jaranjaradooda gooni waa, halkan bay ka soo gelayaan dabcan, banaanka uga sii bixi karaan masaajidka.
De weliba la socda nalkaa dansan inaad si fiican usii arkina laga yaaba. Ana waxaan dhihi lahaa qof walboona daawanayo, isku day Gaalkacyo ama Galmudug haddaad timaadid masaajidka inaad soo booqato, wax badana kaaga ziyaadayo. Booqashada masaajidka iyadoo mar walba ay wanaagsan tahay, in lagu nagaado ay qiimo badan tahay, haddana waxaad fahmi kartaa wax walba loo hagar baxo in macnihiisu uu soo bixi karo dhabta ah.
Aad iyo aad.
Macnihiisa dhabtaa soo baxay. Sheekh Maxamed, dalkoo dhan haddii saan loogu hagar baxa ka war, dal noocee noo soo bixi lahaa ya?
Intaasaa naga maqan, soo ma? Intaasaa naga maqan. Haddii waxyaalaha aan qabanayno aan u qabano si noocan oo kale ah, nidaamsan, u qurux badan, yacni waddankoo dhan sidaanu noqon lahaa. Meel wasaq ah, meel macnaha boor ah lama arkeen. Marka waxaan aadaynaa haddana qayb kale, soo maahan?
Qaybta kore, haa.
Maasha Allah. Weli waxaad noo sheegtay albaabkan inuu yahay kan ay dumarka soo galaan, sax?
Dumarka uu gooni Hoos haddii dabcan hadda loo dego, waxaa arkaynaa albaab toos uga sii baxayaan.
Oo ay dumarka leeyihiin.
Dumarka leeyihiin.
Okay, qaybta kore carruurta marka, okay.
Qaybta kore waa halkan wey dabcan, halkan ka gelay.
Waasic jaranjarada xataa waxaad dareemaysaa inaan la iska samayne ujeeddo ay macnaha ka dambayso. Haddee cashar wuxuu u yahay masjidkan saan filaayo masaajidada kale xataa dhisaanada noocan oo kale ah, waasicnimada, nadaafadda, quruxda, carfisooyinka, qaboojisooyinka, in aad iyo aad ay u tahay in looga daydo in badan, inkastoo ay leeyihiin haddana, maasha Allah.
Qaybta haddaan warbixin hordhacan kaa siiyo.
Sax.
Ardayda hadda joogta, arday waxaa jirta xalaqo kale oo hadda ka maqan galabka imaanaysa.
Haye, sax.
Waa ardayda iskuulka dhigata, ilaa 30 arday oo kale baa xalqada geeska ku dhigata. Xagga uu ka soo buuxsanta ardayda halkan masaajidka usoo wareegsadeen.
Maasha Allah.
Labadan xalaqo macalin Xuseen, imaamka masaajidka.
Masha Allah. Maasha Allah.
Allah yubaarik fiihi.
Maasha Allah sayidi, maasha Allah, fiicantahay, maasha Allah, alxamdu lilah, maasha Allah, maasha Allah. Gruubkan halkan ku haysa adna, Allah ku barakeeyo saadi, maasha Allah. Waa idin soo booqannay, Allah idin barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Waan idin soo booqannay, Allah idin barakeeyo. Maanta waa
Sheekh Maxamedow, hal arrinoo hadda igu soo dhacdaa jirto. Inta badan masaajidda Qur'aanka dadka laguma dhex baro, iyadoo la awoodo, Soomaaliyaan ka hadlaya, iyadoo la awoodo masaajidka waa meel Ilaahay in lagu xuso loogu talagalay. Masaajid weyn oo qurux badan waxaa arkaysaa hoostiis jiingad yar oo ciriiri, wasakh, dhulka ciiddii carruurta fadhiyaan. Bal fiiri, masaajidkan waxaa looga faa'iidaystay in carruurtan lagu baro Qur'aanka, asagoo ilmihii meeshan fariisan karo, Qur'aankii ku akhrisan karo. Uma baahnaa bannaanka masaajidka u tuurto. Maxaa ugu tuuraysaa bannaanka masaajidka? Uma baahni inaa u tuurto.
Meeshan in Qur'aanka lagu barto maxay tahay waxa diidi karo?
Weliba ku dar nadaafadda.
Aad iyo aad.
Arrintan qofkii wax ku barta sida noocan oo kale ah iyo qof ku bartay la midka ah.
ciriiri iyo wasakh iyo
Marka nadaafadda ayadoo iimaanka ay ka mid tahay, qof walba inaga midna uu og yahay, waa in macallimiinta ay si khaas ah, il gaar ah iyo masaajida ay u fiiriyaan carruurta in la keeno meelaha ugu munaasibsan, ugu quruxda badan, ugu nadiifsan, sida hadda masjidkan aan ka arkayno. Allah barakeeyo, maasha Allah.
Runtii aad arrintan waa arrin aan dhowr jeer ka hadalnay oo ah in masaajidda looga faa'iidaysto in carruurta Qur'aanka lagu baro.
Marka ustaadi, meeqa group ayaad haysaan oo xagga carruurta ah?
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madrasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaad uga barataan madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteedu waa madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.